Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiina Hunter oo maantana idiin wada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Waa maanta iyo Black Touch, anime cusub, sheekadiisana ay aad iyo aad u qurux badan tahay, actioniskiisana aan gacan u taagay. Haddaba saaxiib, waan ku arkaa inaad muuqaalka aad iyo aad u xiisaynaysid, yaanan waxba warka kugu sii dheeraynin. Saaxiib, hal second ayaad haysataa, muuqaalka like saar. Halkii second mar hore ayuu dhammaaday, adna waxaan filayaa mar hore inaad muuqaalka like saartay. Haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Bilowga qisadeenna waxaan ragnaa wiil aad u da'yar oo la jooga eygiisa cadkani waa Jiro Azuma, jilaaga koobaad ee qisadeenna. Jiro hadda wuxuuba ku jiraa dugsiga hoose, fasalka saddexaad ayuuna marayaa. Eygiisa cad ayaana ahba best friendigiisa. Jiro bulshada dhexdeeda wuxuu uga muuqdaa wiil degan, balse jirkiisa awood aan caadi ahayn ayaaba saaxiibayaal ku jirta. Haddana eygiisa ayuuba ku leeyahay, "Aniga dadka oo dhan way iga kala cararaan, iyagoona ii haystaba qof waalan." Jiro wuxuu awood u leeyahayba inuu dareemo uuna la hadlaba dhammaan xayawaanada ku suganba dunida. Innaba caadi ma aha, balse hadda eygiisa ayaaba dhahaya, "Dadka adiga yayna kugu mashquulin, awood aan caadi ahayn ayaad leedahay." Jiro awood aan caadi ahayn oo dadka oo dhan ka yaabisa ayaaba hadda jirkiisa ku jirta. Shinnida dhammaan xayawaanada ayuuba la hadli karaa. Hadda buundada ayaaban imaanaynaa. Halkan waxaaba ku suganba koox gangisa oo magaalada ka qaylisiisay, inaba caadi ma aha. Haddana halkan waxayba ku hayaanba dhibaatooyin, iyagoona xayawaanka badda ku jira ku tuurayaba bambooyin qarxa. Gangiskan xayawaanada duula, kuwa dhulka socda wax ay dhaafaanba ma laha, xitaa shacabka ayayba ku daraan. Balse gangiskan warbixintooda Jiro ayaaba ogaanaya. Jiro in the building. Hadda wuxuuba u imaanayaa gangiska, isagoona ku dhahaya, "Abti, marka koobaad waan idin salaamay, xayawaanada faraha ka qaada, haddii kale ilkaha ayaan idinka daadinaya." Hogaamiyaha gangiska ayaaba feer kula soo boodaya geesiga Jiro, balse jaakadkiisa ayuuba feerka ku dhufanaya, waa la qabanaya, laag ayaana lagu dhufanaya oo badda ayaaba lagu tuuraya. "Idinkana ma istijaabinaysaan?" ayuuba ku dhahayaa gangiska kale, yacni hogaamiyihiina ma ka daba tegaysaan? Ha ha ha. Jiro inaba caadi ma aha, gangiska wuuba ku baashaalay. Horey ayaa loo dhahay saaxiibayaal, ninkuu digay kuma dilin. Wayba iska soo waalayaan labadan zambac, balse laag ayuuba badda kaga dabageynayaa hogaamiyahooda. Dhammaantood iyagoo da'aya qoyan ayayba meesha ka cararayaan. Ciyaarta way dhammaatay ayuuba leeyahay Jiro, balse Tuka ayaaba imaanaya, isagoona u mahad celinaya. Jiro aad iyo aad ayuuba ugu faraxsan yahay. Bisad ayaana sidoo kale imaanaysa. Xayawaanada oo dhan waxayba leeyihiin, "Thank you very much." Jiro inaba caadi ma aha, bisada ayaaba isaga kula hadli kartaba af Soomaali iyo weliba dhammaan xayawaanada kale ee ku suganba dunida. Jiro in the building waaba nin halis. Haddana wuxuuba leeyahay, "Waxa waa laysku leeyahay, waxba ha ii mahad celinina. Haddana waan idin sii salaamaya, waan id iisoo sheegi kartaanba cid walba oo dhibaato idiin geysata." Intaas kadib Jiro guriga markuu dib ugu soo laabto, duqan awowgii ayaaba ku qaylinaya, "Waryaha, adiga dhaawacyo ayaaba kaa muuqda," ayuuba leeyahay. "Maalin walbana naftaada halis ayaad gelisaa, maxaa kaa khaldan?" Awowga Jiro wuxuuba ku canaananayaaba, "Adiga maxaa kaa khaldan? Maalin walba haddaan kuu dirsado xitaa dukaanka dad ayaad soo qaraacaysaa, awooddaadana aad iyo aad ayaabaad ugu ciyaaraysaa." Awowga Jiro wuxuuba ku leeyahayba, "Adiga xayawaanada ayaaba kaa waalaya miya?" Haddana seef ayuuba soo qabanayaa, seef aan caadi ahayn, isagoona dhahaya, "Waryaha, seeftan qaado, way ku caawinaysaa dagaalada faraha badan eed gelaysid. Seeftanna waaba seef ay faamiliga Uzuma ay dhaxal ahaan iskugu reebaan iyaga." Haddana awowga wuxuuba rabaaba Jiro inuu qaato, isagoona dhahaya, "Seeftan waa seef ay balaaye ka dhacday, caadina ma aha." Balse awowga Jiro seefta markuu daqiiqado u ammaano, wuxuuba ugu jawaabayaaba, "Nothing. Hadda seeftan waxbaba ma taraysa, waagii hore ayay wax tari jirtay, 2026 boxingka ayaaba la isticmaalaya." Jiro saaxiibayaal inaba caadi ma aha, runaantiina aad iyo aad ayuuba duqa oga waalaya. Duqanna xanaaq dartii inuu kurka ka jaro ayuuba ku dhow yahay, balse Jiro hadalka awowgiisa isaga ayaa diiday. Hadda waxaaba lagu qasbayaaba dhammaan albaabada guriga inuu hagaajiyo. Jiro 24 saac oo dhan ayuuba albaabada ku mashquulsanaa, awowgiisana meel dheer ayuuba ka eegayay inuu albaabada si fiican u hagaajinayo iyo in kale. Jiro, Jiro, adiga ayaa iska waalay saaxiib. Hadda waqti ayaad qaadan lahayd, social media ayaad isticmaali lahayd. Duqan yaa idhaafiyo, wuu i wereeriyey, ayuuba leeyahay. Jiro markuu albaabada hagaajiyo, shaqada dhammeeyo, tukihii uu saaka la kulmiyey ayaaba u imaanaya isagoo qaylinaya. "Waryaha Jiro," ayuuba leeyahay, "duurka bisad dhaawacan ayaan kusoo arkay." Jiro aad iyo aad ayuuba u naxayaa. Tukahana wuxuuba leeyahayba, halis ayayba Jiro ku jirtaaba bisadaas. Bisad madow oo aad iyo aad u dhaawacan ayaaba duurka dhexdiisa kusoo arkay. Isla markiiba Jiro dhinaca iyo duurka ayuu usoo ordaya. Jiro aad iyo aad ayuuba u jecel yahay sida muuqata inuu caawiyaba xayawaanada kala duwan. Tukaha siduu usoo dabagelayay, bisad aad iyo aad u dhigbaxaysa oo duurka jiifta ayuuba dul imaanaya. Tukaha hadda Jiro wuxuuba u sheegayaaba bisadan hore inuuna ugu arkinba duurka, maadaama uu kala yaqaanaba dhammaan xayawaanada ku sugan halkan. Jiro aad iyo aad ayuuba uga naxayaa indhihiisa markuu uu ku arko bisadan xaaladda xun ay ku jirto. Balse saaxiibayaal, tani ma aha bisad caadiya, waa bisad lehba awood qariiba. Bisadan madowna saaxiibayaal qisadeenna waxayba kaga jirtaaba meel muhiima, weliba waa character mar walbaba aan arki doono. Jiro islamarkaaba isagoon ka labalabayn ayuu bisada guriga usoo qaadaya, wuuna daaweynayaa. Saacado kadib bisada indhaha ayay kala qaaday.
Bisada madow hadda meel ay joogto ayayba garan la'dahay, balse Jiro ayaa biyo cabta u keenaya. Hay, waan ku salaamay, biyahan cab ayuuba leeyahay. Balse bisada madow naah maba row biyahan ayay dhahaysaa, balse waxay aad iyo aad ula dhacaysaaba inuu Jiro hadda iyada la hadli karo. Wayna la yaabantay qof bini'aadana siduu bisad u fahmayo. Iyadana waxayba isku dayeysaaba waxoogaa yar awooddeeda inayba ku cabsiisaba Jiro si uu uga fogaado, balse waxayba ogaatayba hadda awooddeeda inay lumisayba inta ay dhaawaca ahayd. Bisada madow, saaxiibayaal, inaba caadi ma ahba, waaba crazy. Haddana way ordaysaa, sariirta hoosteeda ayayna Jiro ka gelaysaa. Jiro soo bax ayuuba leeyahay. Bisada madow naah ayayba leedahay, ma soo baxaya. Balse Jiro wuxuuba dhahayaaba, waayahay, hadda sidaa ku adkaysatay, markay gaajo ku qabato adiga ayaa lugahaaga iigu imaan doona. Bisada madow, saaxiibayaal, go'aan ayayba qaadatay, hadda maba rabtaba inay wax cuntaa cunto. Bal haan aragna midka adkaan doona, Jiro iyo weliba bisada. Jiro wuxuuba taagan yahay, gaajo markay ku qabato adigoo qoslaya oo ibaryaya ayaabad ii imaan doontaa. Balse Jiro hadalkiisa ayaaba rur noqday. Saacad kadib sariirta hoosteeda ayayba kasoo baxaysaa. Hadda Jiro wuxuuba leeyahay, hore ayaaban kuugu sheegay inaad adigoo i baryaya oo qoslaya aad ii imaan doontid. Waxayba dhahaysaaba bisada, waad iga badisay ciyaarta. Balse hadda waxayba dhahaysaaba, magacayga waa Raanko, barasho wanaagsan, mana iiba bisad caadiya, waxaan ka tirsanahayba jinsiyad lagu magacaabo Monaco. Bisada madowna hadda waxayba u sheegaysaa sidoo kale in lagu naanaysaba Xidigta Madow. Inaba caadi ma aha. Waxayba u sheegaysaaba jinsiyadda Monaco inayba awood u leeyihiin inay isku daraanba shacabka caadiga, inay iska dhigaanba bini'aadan. Jiro haye iwad sheekada ayuuba taagan yahay. Bisadan waxayba dhahaysaa, niyo iga wareeja, hadda hurdo xun ayaa ahaysa, biri aroorti ayaan kaaga sheekaynayaa sheekada inta dhiman. Jiro hadallada bisada aadka u waaweyn ayuuba, saaxiibayaal, aad iyo aad ula dhacaya. Haddana waxaba weydiinayaaba siduu dhaawacan kugu soo gaaray. Waxayna dhahaysaaba kuwa baastariina oo ka midaba jinsiyadda Monaco ayaa i dhaawacay. Waxayna dhahaysaaba qaar ka midaba tiimka Monaco oo aad iyo aad u xunxun ayaaba rabayba inaan iyaga ka mid noqdo, balse waan ka diiday, kadibna way soo weerareen, dhinac walbana way igaga imaadeen. Xidigta madow Jiro waxayba ku dhahaysaaba, kadibna anigoo dhaawac xun uu igu yaala ayaaban duurka dhexdiisa ku soo cararay, kadibna kooma ayaan galay. Kadib markaan soo toosay waxaan arkayba adigoo i hortaagan. Waataa qisadayda halka ayay ku eg tahay, ayayba leedahay bisada madow. Haddaan halkaa kaga soo tagno guriga Jiro, waxaaban aragnaaba gabar duurka dhex wareegaysa. Gabadhan cusub ee sheekadeena dhexda ka soo gashay waxaa lagu magacaabaa Shiba. Waxayna arkaysaaba dhiigga bisada Xidigta Madow, iyadoona u sheegaysa qofka ay la hadlayso inay usoo dhowaatay bisada madow. Balse qofka ayaaba u sheegayaba inuu usoo diri doonaba tiim iyada la raadiyaba bisada madow ee Ranko. Balse waxay dhahaysaaba Shiba, waan isku filanahay, aniga ayaana gacanta kusoo dhigaya. Intaas kadib waxaan dib ugu soo laabanaynaaba Jiro oo hadda shaawarka ugu mayrayaba bisada Ranko. Inaba caadi ma aha Jiro bisadan aad iyo aad ayuuba oo la yaaban yahay maadaama ay dhaawacyadeeda soo bogsanayaan durba. Balse bisada madow Ranko ama Xidigta Madow waxay iga digaysaaba Jiro inuu iyada ka fogaado, maadaama ay soo raadin doonaanba tiimka halista badan ee Monaco, isagana laga yaabo inuu halis galo. Balse Jiro naah ayuuba dhahaya, marnaba lagama yaababa inaan kaa fogaado, mar walbana waan ku difaacaya. Waxay samayn karaan bal haan aragno. Jiro hadda wuxuu soo xasuusanayaa yaraantiisii iyo eyga cad, best friendigiisii uu yaraantiisa lahaa. Eygana mar walba ay ardada foodeeyaan Jiro niyadda ayuu u dhisi jiray. Jiro mar walbuu dhibaato ku jirana eyga cad ayaa badbaadin jiray, niyaddana u dhisi jiray. Isagana halkaa wuxuuba ka bartayba qofka u baahanba caawinaada in mar walba la caawiyo. Ranko hadda markuu arkayba inuu ku adkaystayba go'aankaas Jiro, habeennimadii marka la gaaray saqda dhexe, Ranko daaqada ayuuba ka baxaya, isagoona dhahaya, waan ku salaamayaa, naftaada halis ma gelin karo. Jiro hurdo macaan ayuuba ku jira, waxaana la marayaaba saqda dhexe. Ranko hadda wuxuuba rabaaba inuu halkan iskaga tago, balse naftiisa halis ayuu gelinaya. Ranko isagana tiimka Monaco oo dhan ayaa raadsanayay, balse guriga Jiro markuu saa uga soo baxo, Jiro ayaaba dhahayaba, halkeed u socotaa? Aad iyo aad ayuuna ola yaabayaaba inuu Jiro hadda soo toosay una ka daba imaaday. Ranko waan baxaya ayuu leeyahay. Jirona wuxuu dhahayaa, meelna ma aadi kartid. Balse Ranko si cad ayuuba ugu sheegayaa inuuna u baahnaynba inuu caawiyo. Balse Ranko hadda awooddiisa ayuuba la soo baxaya, wuxuuna dareemayba mid Monaco ka mid a inuu imaaday. Hadda Ranko wuxuuba leeyahayba Jiro, halkan waan iskaga tegayaa, halistana way soo dhowaatay. Isla markaa waxaaba imaanayaba legendkan oo ka mida Monaco. Waan ku hayaa ayuu leeyahay, waa Monaco lehba jirka bini'aadamka. Isla markaaba Ranko Jiro meesha iskaga baxsa ayuuba leeyahay, weerar ayuuna ku qaadayaaba Monacoga. Jiro meesha kamuuna dhaqaaqin, wuxuuna rabaaba inuu wax sameeyo. Duurka oo dhan shimbiraha ayaaba kala yaacaya, meeshana hadda waxaaba isku dagaalayaba lama Monaco awood badan. Hadda Ranko wuxuu aad iyo aad uga naxayaaba xaalada xun uu ku jiraba Ranko iyo weliba makhluuqan aadka u weyn ee weerarka kusoo qaaday. Jiro hadda go'aan ayuuba qaatay, isagoona aad iyo aad ula yaabanba dagaalka xun ee Monacoga uu ku qaadayaba Ranko, weerarada aan kala joogsi lahayn. Kanna waa makhluuq awood badan. Hadda makhluuqa wuxuuba si xun u qaraacayaaba bisada madow, balse makhluuqan hadda wuxuuba leeyahayba keliya isi awooddaada. Balse Ranko marnaba lagama yaaba ayuuba leeyahay. Ranko awooddiisa ugu sarreeya inuu soo saara ayuu rabaa, makhluuqana midda aad iyo aad ayuuba ula yaabaya. Halkan waxaaban ka ogaanaynaaba Ranko inuuba ku jiraba Monacoga kuwa ugu awooda badan, awooddiisana ay tahayba awood aan Caadi ahayn. Hadda Ranko wuxuuba rabaaba awooddiisa oo dhan inuuba ku qaraacaba makhluuqan hortiisa taagan. Makhluuqan isagana wuxuuba rabaaba inuu soo gebagabeeyo, Ranko awooddiisana uu qaato, balse Ranko waxaa badbaadinaya dhexdana kasoo gelaya dagaalkooda the one and only goatka Jiro. Seeftii awoogiisa uu hore uga diiday ayuu soo qaatay, gacanta ayuu seefta kaga dhufanayaa Monacoga Jiro, the one and only. Gacanta ayuuba dhaawac xun kasoo gaarsiiyey. Hadda Ranko wuxuu aad iyo aad ula yaabaya, wuxuu moodayay Jiro inuu ka fogaaday makhluuqan. Aad wuxuuba leeyahay, laba ayaad soo noqoteen, labadiina waa idin baabi'inaya. Jiron wuxuu leeyahay, marnaba lagama yaabo inaan kaaga tagaba halkan. Jiro hadda wuxuuba dhahayaaba, midkan aniga ayaa ku filan. Ranko wuxuu aad iyo aad ula dhacayba naxariista Jiro. Ranko hadda wuu xanaaqay, wuxuuna leeyahay, waan ku burburinaya. Makhluuqan inuu isdhiibo maba rabo Jiro, seeftiisa ayuu cabaysanaya. Makhluuqa hadda wuxuuba dhahayaa, bal eega waxa aan sameeyaa. Wuxuuna la soo baxayaa jir aad u weyn. Tanna waa shakhsiyadda saxda ah ee Monacoga. Jiro hortiisa waxaa kasoo muuqanaya makhluuq aad u weyn. Waan idiin dhammaynaya ayuuba leeyahay, isagoona weerar kusoo qaadayaba Jiro. Jiro darbadii ugu horreysayba funaanada ayaaba laga jeexay. Jiro the one and only isma dhiibaya, inkasta uu dareemayba makhluuqan inuu aad iyo aad u awood badan yahay. Dagaal aan caadi ahayn oo aad iyo aad u adag ayuu la gelayaaba makhluuqan, balse kani, saaxiibayaal, umaba dhigmaba awoodda Jiro. Waaba makhluuq Monaco ah oo aad iyo aad u awood badan. Hadda wuxuuba bilaabayaaba awooddiisa oo dhan inuu isticmaalo dagaalka. I am so sorry, aad ayaan uga xumahay, saaxiib Jiro. Hadda Jiro dhaawac xun ayaaba loo geysanayaa, gacanta makhluuqa ayaaba laga dhex bixinaya calooshiisa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay Jiro, haliyey garab waayey. Dhulka ayuu ku dhacayaa, dhiiggiisa ayaana dhulka ku daadanaya. Makhluuqana wuxuuba dhahayaaba, that is it, halka ayaaban kugu soo afjaray. Makhluuqa hadda wuxuuba bilaabayaaba inuu ku jeesjeeso, uu ku qoslaba Jiro oo xaalad xun ku jiro. Makhluuqan run ahaantii waa makhluuq arxan daran. Makhluuqa hadda bisada madow ayuuba ku dhahayaaba Jiro, jirkiisa qaado, halkaana awood ayaad ka helaysaa, kadibna aniga ila dagaal, dagaalkaaga ayaaban xiisaynayaa iyo weliba inaan kuu dhammeeyo. Makhluuqanna aad iyo aad ayuuba u qoslayaa, qosolkiisana Ranko aad iyo aad ayuuba uga xanaajiyey. Maxaa dhici doona? Farta ayuuba afka gashanaya, isagoona dhahaya, dhiigga saaxiibkaaga Jiro aad iyo aad ayuuba u macaan yahay. Ranko wax uu sameeyey ayuu garan la'yahay. Ranko xidigta madow wuxuu aad iyo aad ula dhacay oo aad iyo aadna ula qiiroonayaa wiilka qalbiga wanaagsanaa ee Jiro dartii inuu xaaladan xun u galay. Ranko go'aan ayuu qaatay. Qisadeennana, saaxiibayaal, xamaasadeeda halkan ayayba ka bilaabanaysaa. Inaba caadi ma aha. Ranko hadda wuxuuba dhahayaa, Jiro, awoodeyda ayaan ku siinayaa. Jiro kooma ayuu ku jiraa. Rankona xaaladda Jiro hadda markuu arkay, wuxuuba rabaaba inuu siiyaba awooddiisa oo dhan, awoodda aan caadiga ahayn ee Monaco. Ranko xidigta madow hadda wuxuuba rabaaba awooddiisa oo dhan inuu siiyaba wiilkan qalbiga wanaagsan ee Jiro ee naftiisa u huray, jirkiisana uu dhex galo. Ranko hadda wuxuu dhahayaa, jirkaaga ayaan ku noolaanayaa Jiro, awoodeyda oo dhanna adiga ayaan ku siinayaa. Bal haan aragna, saaxiibayaal, siduu isku bedeli doono Jiro. Hadda Ranko wuxuu bilaabayaa inuu galo jirka Jiro, awooddiisa oo dhanna uu siiyo. Meesha oo dhanna qarax iyo duufaan ayaa ka dhacaysa. Xitaa makhluuqii weynaa ee Monaco aad iyo aad ayuuba ula yaabaya awoodda aan caadiga ahayn ee kasoo baxaysaba jirka Ranko. Waxaan hadda arkaynaa gabadhii lagu magacaabayay Shiba oo duurka dhexdiisa ka aragtayba duufaanta awoodda Ranko, waxayna wacaysaaba tiimkeeda. Halkan ayuu joogaa ayay dhahaysaa. Shiba iyo tiimkeeda dhinaca iyo Ranko ayayba usoo dhaqaaqayaan. Makhluuqii aadka u weynaa duufaanta dhexdeeda wuxuuba ka arkayaaba Jiro. Jiro hadda ma aha sidii hore, wuxuu isku bedelay superhero lehba awoodda Monaco tan ugu sarraysa. Inaba caadi ma aha. Hadda Jiro wuu la yaabayan waxa dhacaya. Calaamadii Ranko dhabarka kaga taala ayaaba shafkiisa ku sawiran. Wuxuu leeyahay, maxaa halkan ka socda? Balse Ranko ayaaba ka dhex hadlaya. Jiro waxaa lagu amrayaaba inuu duubtaba hal feer oo aad iyo aad u kulul. Haddana Jiro wuxuuba xaqiiqsadayba inuu si toosa ula wareegayba awoodda Ranko. Awooddiisa ayuu la soo baxaya, isagoona oga banaynaya dhammaan darbadaha makhluuqa. Inaba caadi ma aha Jiro waxa uu samaynayo. Makhluuqana gowdka Jiro weerara aan kala joogsi lahayn ayuuba ku soo qaadayaa. Ranko ayaaba ku amrayaba hadda Jiro inuuba ku dhuftaba hal feera uu burburiyaba makhluuqa oo dhan. Halaagii dhacay looma kala harin. Maxaad samaysay, Jiro? Hal feera oo dab iyo holaca ayuuba duubanaya, isagoona buum ku siinaya makhluuqa. Jiro makhluuqii oo dhan hal feera ayuuba ku burburiyey, dambas ayuuna isku bedelayba makhluuqii weynaa ee Monaco. Waxa dhacaya wuu la yaaban yahay Jiro. Hadda wuxuu noqday superhero. Hadda Jiro Ranko ayaaba dhahaya, waan ku guulaysanay, that is it ayuu dhahaya isagana. Makhluuqii halka ayay ku burburiyeen. Jiro hadda gadaashiisa waxaaba kasoo muuqanaysa Shiba, dhabarkana mindi kaga qabanaysa. Sidoo kale waxaaba soo muuqanayaba nin kale. Tiimkana hadda halkan ayayba imaadeen. Hadda Jiro marka u horreysa wuxuu moodayaa inayba ka mid yihiinba tiimka Monaco, ayna rabaanba inay u dhammeeyaan, balse Shiba ayaaba u sheegaysa inay ka mid tahay sirdoonka, wayna suuxinaysaa. Xariifkan sigaarka cabaya wuxuu dhahayaa, Jiro, waan kulannay, waa adiga qofka helayba awoodda aan caadiga ahayn. Halkana, saaxiibayaal, maanta waxaaba ku dhammaanaysaa xalqadii koobaad ee Black Touch. Saaxiibayaal, xalqadii koobaadba hadday sidan oo dhan u xiisa badnayd, xalqadaha soo socda maxaad ka Filaysaan inaba caadi ma aha. Haddaba saaxiib, si aynan kuu dhaafin xalqad ka mida Black Touch, nagu soo bir oo subscribe taaba haddaad nagu cusub tahay. Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalkan like saar. Muuqaalkanna saaxiibayaal, like fara badan haddaad saartaan, waxay ii caddaynaysaa inaad aad iyo aad uga hesheen Black Touch. Saaxiibayaal, waxaa noo balana muuqaalkan muuqaalka xiga ee xiisaha badan. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.